Midda ugu daran Xamdaa, miyaadan uur yeelan?
Musiibo wallahi, erey meel xun taabanaya.
Alaad uma yeesho.
Waa weli marka, insha Allahu tacaala.
Waa weli usii hordhacaysa, astaqfirullah, waa dhal rabaan mar dhow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamnay dhammaan akhyaarta qiimaha inaga mudan, shacab weynaha Soomaaliyeed, meel kastoo adduunka a ka joogtaan.
Iyo si walba oo aada noo daawanaysaan.
Iyo saacad walba oo ay idiin tahay oo aana daawanaysaan, subax, galab, duhur, habeen, anytime ay idiin tahay.
Ayaan idinku salaamnay.
Mahadsanidin oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen.
Iyo walaashiina Maryan Cali Cabdi.
Halka aad nagala socotaana
Channelkeena Quruxda Qoyska 2.
Haddaa nagu cusub tahay, Haddayna la sii joogtayna,
soo dhawow, subscribe saar. like-ta xaggaaga ha ilaabin.
Wixii talay tusaalana qaybta Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal.
commentiga, insha Allah.
Maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno arrin mucjiso nagu noqotay runtii, oo aad iyo aad loola yaabo, wax laga naxan ah.
Soo noqnoqoto.
Oo aadna usoo noqnoqotay. Hadda dhowr maalmood baa laga soo wareegay arrintan markii ay ku dhacday walaashan Qaali Ladan, oo iyadoo ilmada tiranayso ay inta soo fariisatay baraha bulshada ay ka oyday. Waxa gabar Soomaaliyeed oo maanta bulshada intaa leg laga dhex yaqaan, oo maanta waxa weeyaan aan ognahay halka ay dadka Soomaaliyeed ka taagan tahay, in inta bara bulsho soo dhex fariisato ilin ka keenay wax yar inaysan ahayn, qof walba waa dareensan yahay.
Aad iyo aad.
Arrintaa Qaali Ladan dabcan maqalkeedana dad badan oo Soomaaliyeed aad iyo aad bay uga xumaadeen, youtubero badanna way ka hadleen. Isla tii mid la mid ah baa maanta waxay haysataa oo ay ku dhegan tahay walaashan Xamdi Xaaji Octoobar iyo walaalkeen Cabdinaasir Cadceed, oo aan ognahay inay ahaayeen lamaano muddo 4 sannadood hadda laga joogo ku midoobay noloshoodii. Arrintaas runtii aad bay noo taabatay anaga laftirkeenna. Marka Maryan, arrintaa bal ka waran.
iyo aad. Horta Cabdulaahi, arrintaa maanta waxaa nagu dhaliyay inaan ka hadalno waxay tahay gabadha walaasheena ee Xamdi Xaaji Octoobar, barteeda Facebook ayaan saaxiib ku nahay, friends ku nahay.
Aad iyo aad.
Qoraallo waxay soo qortay run ahaantii caloosha dadka xanuujiyey, annaga dhan calooshan xanuujiyey. Dabcan dee inta qof ay aragtayna wayba aragtayba, wayba aragtay, intaan arkina dee way soo arki karaan pageka Xamdi Xaaji Octoobar.
Caloosha Aad iyo aad.
Qoraalay soo dhigtay screenshotyo kasoo qaatay commentiya.
Oo macnaha ay ku cabanayso weliba.
Commenti lagu caynayo oo ayada la leeyahay, naaheedhe, intaasoo lacag maxaa lagaaga bixiyay, ma dhaleysaa tahay?
Bal ka waran, Ilaah baan kugu dhaariya.
Maxay ahaydee, naama dhashaa tahay, weli maadan dhalin miyaa?
Subxaan Allah.
Naaxam intaasna waa dad kala duwan waxa commentiyaasha usoo qoraya. Naaxamde Xaaji Octoobare, weli maadan uureysanin. Na annaga haddaan nahay family wiilka qabiilku ka dhashtay leeyihin, annaga haddaan nahay qabiilka magacaas leh, waxaan rabnaa in aan yacni aan dhowr cunug dhalno, macnaha aan ilmo badan dhalno.
Aad iyo aad.
Naag ma dhaleys ma qabi karno, hilfaha inaan kuu qaadno.
Subxaan Allah, subxaan subxaan Allah.
yacni sawirkiisa iyo sawirkeeda intii lasoo qaaday laisku dhejiyey ah Facebook beena la samaystay, markaasaa lagu qoray fadlan, yacni ayadaa la iska dhigaya, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Ayadaa la iska dhigaya. Fadlan walaalaha Soomaaliyeed, ani iyo xaajigayga waxaan go-aan ku gaarnay inaan kala faatixeysano halkan sanad kadib haddaan wax dhali weyno. Waa sida commentiga loo yacni loogu soo qoraayo, pageka lagu soo qoraayo, page ayada la henyaa way soo qaaday. Aniga ninkayga inaan kala faatixeysano ayaan go-aansanay, noo soo duceeyay inaan Ilaahay owlaadna siiyo. Haddii aan waxba u dhali waayo, wuu ifuraya camal, waa been sheegasho laga been sheeganayo.
Innaa lillahi.
Commentigana saytaa loogu soo cina, intaasoo dembiya iskale marka.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta dadku waxay kala saari laayihiin Xamdi Xaaji Octoobar, horta cunugan yaa bixiya?
Allah subxaana
Cabdinaasir Cadceed baa bixiya mise Xamdi baa bixisa mise faamiliga gabadhaa bixiya?
Allah.
Inaan horta isweydiinaa muhiim ah.
Allah baa bixiya. Intaasna waxaa u Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaah baa subxaana watacaala awlaadan bixiya. Waxa weeyaan dad waxaa jira muddo isqabay 10 sannadood, 9 sannadood, 15 sano, kadibna Ilaahay subxaana watacaala awlaad ku irsaaqay.
Weliba Cabdullahi, aan kaa dhex galay. Gabadha qoraalkeeda waxay kaloo soo raacsatay qoraal aad iyo aad u dheer buu ahaa. Waxay kaloo soo raacsatay dee horta qof dadka yacni arrintooda inay social media ku wada jirto laazim ma aha.
Aad iyo aad.
Waxay tirahda Ilaahay laba jeer buu wax i siiyey oo Ilaahay calooshuu ii geliyey.
Maasha Allah.
Haddana Ilaah ma uusan qadaray in ay banaanka imaadaan. Taasoo micnaheeda, micnaha ani ahaan aan u fasirtay in intay uur yeelatay Ilaah haddana ay kasoo noqdeen ilmihii ay yacni dhalanin, oo hadday dhashtaan waa la maqli lahaa, waa dad caana.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad.
Social mediahana laga wada yaqaano. Waa la maqli lahaa hadduu Ilaahay wax siiyo wax nool.
Laakiin ogow, haddii ay Xamdi Xaaji Octoobar iyo Naasir Cadceed youtubero, family youtuber ahaan lahaayeen, uurkaas waa looga.
Uurkaas waa la ogaan lahaa.
Hadday sheegi lahayn.
Maya, laazim waa la ogaan lahaa, laazim waa la ogaan because of waa family youtuber ah. Waan ognahay familiyada Soomaaliyeed, sida hadda Nicimo Joker ay sheegaysoo kale, naa 2 maalmood uur adoo le maxaa nooga sheeg walba ada colol weyn lagu arkee.
Aad iyo aad.
Maxaa nooga sheegaysaa bay dhehaysa, mogtahay?
Aad iyo aad.
Marka haddii ay familigaas oo youtuber family ay noqon lahaayeen, waxaa aniga aaminsana inay markiiba wac soo siin lahaayeen.
Banaanka.
Alxamdulillah, cunuga ugu horreeyey wac.
Oo caloosha nooga.
Alxamdulillah, cunugii labaad wac. Ah, waa ka xuna, waa naga dhintay.
Laa ilaaha
Subxaan Allah, waxaasoo dhan way soo bandhigi lahaayeen. Laakiin haddee waxaan isleeyahay waa family aad u qadarin badan, Naasir Cadceed inta aan ka aqaan iyo Xamdi Xaaji October oo muddo Aad iyo aad aan laba qofood oo aan kala dhicin runtii.
laba qof aan kala dhicin, maasha.
Waxa weeyaan dad aad u qadarin badan oo bulshada Soomaaliyeed marka loo eego aad qadarin ugu dhexle weeyaan. Dadkuna waa inay kala saaraan, war Ilaah baa subxaana wa tacaala og xilliga uu awlaadda bixinayo. Ilaah baa subxaana wa tacaala naga garanayo cidda uu awlaadda siinayo. Ilaah baa subxaana wa tacaala naga garanayo cidduu ugu talagalay inay ilmo isku dhalaan iyo cidda aan ugu talagalin. Dad waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala labaduba ilmo uu siin karo, laakiin Ilaahay uusan qadarin dhexdooda inuu ilmo ka beero. Oo dadka hadday kala tegaan oo wiilku gabar kala guursado, laga yaabaa inay u dhasho, gabadhuna wiil kale markay guursato laga yaabaa inay caruur ay yeelato, Ilaahay uu ku irsaaqo. Laakiin dadku inay iska tamaniyaan ma aha.
Familigii Hadalka adag watee, familigii isjecel, jacayl yacni xadka bax eh oo maasha Allah dhexdooda u yaalo ooba ilmaba aan ka maqneen, ilmahan Ilaah baa bixiyo.
Madax lasu gelinaya.
Baa hadal iyo stress lagu abuurayo. Ilmahan Ilaah baa bixiyo.
Aad iyo aad, ma fiicna.
Ilmahan Ilaah subxaana watacaala bixiyo, laakiin waxaa ka muhiimsan oo ka muhiimsan waxay tahay jaceylka labada qof ee isku Aan ka nolosha ay wadaagayaan ka muhiimsan.
ay isku qabaan, nolosha ay wadaagayaan baa ka muhiimsan.
Maxay aheeday, maxay ilmahana inuu Ilaahay bixiyo, labadooda way ku qanacsan.
Shardina ma aha dee.
Shardina ma aha.
Mana la isku xirin. Walaal haddaa ilmihii dhili waan ku furaya.
Go'aanna kuma aysan gaarin. Qaybta commentiga.
Walaal haddaadan dhilin waad i furaysaa.
Qaybta Qaybta commentiga haddiiba qof wax loogu qorayo, waxaa ani qabi lahaa haddaa wax qoraysiin, walaalayaal, xanuunka Qofka biniaadmiga u geysanaysa iska daaya.
Laguma ballamin. Ereyga dhaawacay qofka qalbigiisa. Aad iyo aad.
Ama wax wanaagsan qora, ama qol wanaagsan qora, ama shub iskaga dhaha. Labadaas meed wax ka dhexeeyo Ma jirto.
Ma jiraan.
Ilmaha yacni adiga naftirkaaga kuwa haystay, bal ka waran gafkaas intaa qorays, markaa qoraalka bogto ilmahaaga meed haddaa fiirisid, ka war hadduu Ilaahay Ilaa waa nafsiga Ilaahay kama tagay.
Bal ka sheekee, Ilaah baan kugu dhaariye, ka sheekee. Maya, waa nafsiga aad gelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan wax walba agtiisa waxay ka yihiin bayna alkaaf wannuun, waa kun iyo fayakuun bes. Marka waxaasoo kale waa laqwi, ma fiicno. Teeda kale, qofka walaalka ah ereyga aad u qorayso waa inuu noqdaa mid aan qalbigiisa dhaawicin. Maxaa yeelay adigan ereygaa soo qorayo waxaa laga yaabaa haddii ereygaa lagu yiraahdo in ay meel ku damqan lahayd, haddii walaashaa la yiraahdo inay meel ku damqan lahayd, haddii hooyadaa la dhaho inay meel ku damqan lahayd. Saas bedelkeeda marka waa inaad u ogaataa Xamdi Xaaji Octoobar ina ay leedahay nafta adig kugu jirto oo kale.
Iyo gabdhaha la midka.
Ha, iyo gabdhaha la midka aba ereyada noocaas lagula hadlayo. Qaaliladan unbay ahayd ayaan dhawato wixii ilmada ka keenayay ayadoo bara bulsho dhex fadhida.
Aad iyo aad.
Haddana Xamdi Xaaji Octoobar iyo Naasir Cadceedo asaga laftirkiisu page-kiisa wuxuu kusoo qoray kusoo qor maahane, ummad iyo fagfaagasho iyo dad iyo dhexgalkooda iyo aan shaqo ku lahayn in macnaha maanta intaas oo tilaabo ah la daba qaado waa shay aad u xun. Teeda kale laakiin Maryan, su-aashaan isweydiinayo oo aan jecelahay inaan adigna ku weydiiyo, asxaabtana u sheega weliba ay tahay, waxa weeye sababta waxaas loogu soo qoray mataqaanaade? Sababta ereyada noocaas oo kale loogu soo qoray wax kale ma aha, dadku waxay rabaan keliya in ay ogaadaan in Xamdi Xaaji October ilmo dhashay iyo in kale, maadaama ayagu waxba aysan soo bandhigin dee. Ilan youtuberska mogta markay xoogaha horey kasoo bandhigaan soomaa. Dadkan marka waxaa soo qoraya keliya waxay rabaan in ay ogaadaan Xamdi Xaaji October inay uur leedahay.
Annaga Soomaali Qaybta jeclida noo furanta.
Inay intaas bay rabaan inay ogaadaan.
Waxaa jira qoraalka waxay kusoo qortoo kaleeto oo run ah oo sax ah dee, oo sax ah. Gabdho badanoo waxaa ila soo xiriiray tiri oo aan arkay tiri, yacni aanan hadli karin oo yacni social mediaha aanan waxooda ka sheegi karin. Marka waxaan go'aansaday tiri maanta haddaa adig hadli, adi maanta aa waxaan soo bandhigi weyso oo qoraalkan aad soo bandhigayso, yaa soo bandhigaya berri?
Berri, Waa ma jira.
Waxay tiri dad fara badan waa run oo annaga Soomaali haddaan nahay, gabadhiyo sanad bal gaarin uurkiyo gabadhiyo sanad gaarin, sanadba maxay tahay, bilooyinba markii la qabo waxaan heblaayo uur ma yeelatay, heblaayo uur ma yeelatay, heblaayo uur goorma uurka ma hore usoo wadat?
Ayaa lagu rarayaa. Aad iyo aad. Waa waxa laga yaabo waaye.
Intee ka keensanaysaa?
War qadarta Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala waa halkeeda. Anu marka waxaan leeyahay dadka waxaa soo qoraya ma ahan dad kale, waa dad raba keliya inay ogaadaan oo gabadha hal mar ay soo xirato, maxay ahato, Dharkii macnaha oo uurka inta soo xirato ee caloosha wax soo siiso meesha.
Dhar. Dadkii Inta ilaa aragtay Xamdi uur laada qaybta commentiga laakiinsa.
Aad iyo aad. Intaa marka lasoo qoro la yiraahdo inay Xamdi inay uur leedahay inta ilaalatay, like ugu qabta, Yaa ila arkay inay Xamdi uur leedahay?
Like saara.
Ma fahanti? Oo ayadana ay sawirkeeda inta la qaado maantana la wadado oo la yiraahdo maxay, "Thank you Nasir Cadceedo, waa mahadsanta Nasir Cadceed." Waxaasoo kale ma wanaagsana. Xamdi Xaaji Octoobar iyo walaalkeen Naasir Cadceed waxaan leenahay 1001 jeer waa ka xunay arrintaa idinku dhacday, waana wax lama filaan ah runtii.
Sorry.
Dadka noocaas sameynayana ilama ahan inay yihiin dad ka tarjumaya shacab Soomaaliyeed. Waa dad aan u kala fiirsanayn ereyga u qalma qofka walaalka ah iyo ereyga aanan u qalmin, oo looga baahan yahay walaalkan ereyga aad u adeegsanayso mid laga xishooda inuu yahay. Dad aan kala fahamsanayn baa waxaa idiin soo qoray, ha u bixina, maadaama dee adinka laftirkiinu aad tihiin dad aada loo yaqaan aad tihiin, dulqaadkana badiya. Waayo marinay dad waxaa jiro ama uur ha yeeshaan ama yaana yeelana, Ilahi baa subxana wa tacaala ku shaqale. Waxan dad waxaa jiro intaas oo 10 sano, 15 sano, 11 sano, 9 sano isqaba, uuraan isku yeelan, bala bulshana aan la keenin. Sababtu waxay tahay marka dadkaasu ma aha dad bara bulsho ku jiro, ma aha. Hadday bara bulsho ku jiri lahaayeen, 20 iyo 50 su-aalood baa la weydiin lahaa bil kasta, oo la dhihi lahaa: "Walaalayaal, ilmo idin ma joogaan miya? Walaalayaal, uur ma yeelan miya? Adiga wax ma soo dhashay?"
May laga yaabo dadka inay familigooda hoos weydiinayaan, laakiin dee social media
Ha aan la keenin, ha aan la keenin. So marka waxaa keenaysa marka dadkan in social media arrintooda lagu wadwado waa ayagii Oo macnaha markii horeba caan ahaa.
Waa hore caan ahaa.
Dadka bulshada dhexdeeda caanka ku aan arrintaas waa ay ku dhacdaa inta badan, laakiin waxay u baahan yihiin inay dulqaataan baa looga baahan yahay. Oo dulqaadku waa shay muhiim oo qof walba oo Soomaali oo Muslim ah looga baahan yahay inuu dulqaato. Adinkana waxaa idin leenahay, walaalayaal, oo idinku dhacday sidaa ku qaato oo ku raalli ahaada.
Oo ani dadka waxaan la dardaarmay qaybta commentiga, yani ereyada xanuunka ku qoraa.
Ha, ma wanaagsan.
Familiga isjecel, walaalayaal, maasha Allah loo qor bis xanuunka iyo uur maayaadi iyo Wax maa dhashi iyo wax ma soo socdaan iyo naaxamdaa an mid ugu daran, naaxamdaa miyaadan uur yeelan.
Ka daaya. Musiibo wallahi, erey meel xun taabanaya waa ugu maryan.
Maxaa ka galay aniga? Waxaa erey yaabka aan arka qoraalka markaa aqro qosolka, naaxamdaa miyaaba ureel, maxaa uurarkeedii howlaha faraha geli.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Dadka isjecel Maasha Allah u qora.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd, uurarkooda iyo afaarahooda iska daaya. Jaceylkiina Ilaaha idin ziyaadiyo, owlaad kheyr qabtana Ilaaha idin siiyo. Bes xanuun ma idinkaas qoraal dheer baa qori kartiin, walaalayaal.
Saas waay, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Marka walaalayaal, aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inaa idinku dheerana ma aanan jecleen, laakiin waynala tagtay oo walaaladeen baan la qiiroonay. Anagana dadka aadka u qiiroodaan nahay, waana ka xunahay runtii. Ereygaas erey laga aamusi karo oo baraha bulshada dadka ku jiro oo uu soo gaaray ay ka aamusi karaan runtii ma aha. Waxaan leenahay walaaladeen, Ilaahay subxaana watacaala samirka ha idin adkeeyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa awlaad fara badan oo kheyr qabta oo caafimaad jismiyan iyo caqliyanba u caafimaad qaba in Ilaahay subxaana watacaala uu idinkugu deeqo. Intaas ayaan rabnaa muuqaalka inaan kusoo gabagabeeno, aniga iyo xaajiyadeyda Maryan. Annagana goordha waa laga sheekeyn doonaa.
Alaad uma yeesho. Astaghfirullah.
Intaan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad, anagoo isku duuban
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.